Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, halkana waa Walwaal. Waxaad ku soo dhawaataan warar hordhaca oo aan ka helayno madaxtooyada Soomaaliya. Shir xasaasi ah oo hadda madaxtooyada ka socda, go'aano culus oo laga sugayo shirkaasi. Haddaba yuu u dhexeeya, yaase shirkaasi ka qaybgelaya? Waa daawan doontaan. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo go'aan deg dega ka soo saartay faragelinta Imaaraadka ee Soomaaliya. Haddaba go'aankaasi muxuu yahay? Waa daawan doontaan. Faahfaahino dheeraada oo ka soo baxaya qarax ka dhacay Muqdisho iyo khasaare uu geystay qaraxaasi. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warkeena. Fadlan haddaad nagu cusub tahay janaalkeena, subscribe saar, siina share garee si waxyaabaha halkan soo gelina ay kuu soo gaaraan. Aan ku bilownay wararka naga soo gaaraya madaxtooyada Villa Soomaaliya ayaa waxay sheegayaan in hadda madaxtooyada Soomaaliya uu shir uga socdo madaxweynaha wakhtigiisuu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Ra-iisul Wasaare Roble, madaxda dowlad goboleedyada Galmudug, Hirshabelle, Koonfur Galbeed, guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo wakiilada beesha caalamka uu hogaaminayo ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay James Swan. Shirkaasi ayaa waxaa looga hadlayaa xaaladda guud ee dalka, gaar ahaan arrimaha hortaagana doorashada iyo shirka la filaya inuu Muqdisho uga furmo madaxda maamul goboleedyada iyo dowladda Federaalka Soomaaliya, kuwaasoo weli ay maqan yihiin maamulada Jubbaland iyo Puntland. Maamulada Jubbaland iyo Puntland ayaana diidanaa shirka loogu baaqay ee Muqdisho ka furmaya, kaasi oo looga hadlayo arrimaha doorashooyinka. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha uu wakhtigiisu dhammaaday, ayaa ku adkaysanaya in ilaa xilligani uu sii fadhiyo kursiga, balse maamulada Jubbaland iyo Puntland ayaa guddiyadii u matelayey ee dhowaan ee shirka Baydhabo uga soo dhammaaday Muqdisho soo gaaray ayaa dib ugu laabtay maamulada Jubbaland iyo Puntland. Madaxweynayaasha Hirshabeelle, Koonfur Galbeed, Galmudug oo dhammaantood taabacsan madaxweynaha uu xilkiisu dhammaaday ayaa ku sugan magaalada Muqdisho, kuwaasoo saacadan shir la leh madaxweynaha Soomaaliya. Dhinaca kale, dowladda Soomaaliya oo si adag uga hadashay war ka soo baxay Imaaraadka Carabta ayaa wasiirka warfaafinta Soomaaliya Cusmaan Abukar Duube oo goordhow jir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho waxa uu si adag uga fal celiyey sida ay dowladda Imaaraadka Carabta uga hadashay isku dhacyadii Jimcihii ka dhacay magaalada Muqdisho. Dowladda Imaaraadka Carabta oo shalay war ka soo saartay iskudhacyadii ka dhashay banaanbaxyadii ay Jimcihii soo abaabuleen Midowda Musharaxiinta Mucaaradka ayaa dowladda Soomaaliya ku tilmaantay mid ku meel gaar ah. Wasiir Cusmaan Dube ayaa wax laga xumaado ku tilmaamay in dowladda Soomaaliya loogu yeero kumeel gaar, isaga oo sheegay in dowladaha kale ee Carabta ka soo gaareen hambalyo ku aadan sidii ay dowladdu ula tacaamushay wixii ka dhacay Jimcihii magaalada Muqdisho. Warqadahaasi waxay naga soo gaarayaan wadamo aad u badan oo aanu saaxiib nahay, gaar ahaan wadamada Carabta, oo markii ay maqleen caasimadii dhexdeeda ayaa laga leeyahay dowlad kama jirto aad u welwelay. Xalay ayay wasaaraddeena arrimaha dabaddu soo saartay warqad faahfaahsan oo ay ku soo dhoweynayaan talooyinkii ka yimid saaxiibada caalamka, kuna baalmarayeen sida ay wax u dhacayeen. Halkan waxaan idinkugu yeeray in shacabka Soomaaliyeed aynu u sheegno, aadna la wadaagtaan in warqadahaasi ay ku dhex jirtay warqadda midab kale leh oo mustaqbalka dalkeenna u ekaysiinaysay mid madow, ayuu yidhi Wasiir Dube. Sidoo kale Wasiir Dube ayaa sheegay in Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta ay ahaayeen laba dal oo leh taariikh fog iyo saaxiibtinimo ku dhisan walaalnimo, balse waxa uu hoosta ka xariiqay in haatan madaxda Imaaraadka Carabta, gaar ahaana kuwa arrimaha dabadda, ay u xuub siibteen inay dhaawacaan iskaashiga iyo xiriirka labada dowladood ee labada shacab. Wasiirku waxa uu sheegay in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay ka xun tahay hadallada xanafta leh ee ka soo yeeray Imaaraadka Carabta, waxaana uu ugu baaqay in cudurdaar iyo raaligelinba ka bixiso warqadaasi gefka ku ah qarannimada iyo sidoo kale jiritaanka Soomaaliya. Ugu dambayntiina daawadayaal, wararka naga soo gaaraya degmada Hiliwaa ee gobolka Banaadir ayaa sheegaya in halkaasi uu ka dhacay qarax lala eegtay guddoomiye waaxeed ka tirsan degmada Yaqshid ee gobolka Banaadir. Qaraxa ayaa waxaa lagu sheegay inuu ahaa miino dhulka lagu aaso, iyadoo uu haleelay gaariga guddoomiyaha oo marayay laamiga Xaylo Bariise ee halkaasi. Goobjoogayaal ayaa inoo sheegay in dhimashada hal ruux iyo dhaawaca shan kale uu ka dhashay qaraxaasi. Dadka dhaawacma ayaa waxaa ka mid a guddoomiye waaxeedka iyo ilaaladiisa, waxaana magaciisa lagu sheegay Axmed Cadde. Dadka qaraxa ku dhaawacmay waxaa ka mid ah arday xilligaasi ku sugnayd goobta.
Ay wax ka dhaceen, waxaana xusud mudan in halkaasi ay u dhow yihiin xarumo waxbarasho. Guud ahaana daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa warkii aad kala socoteen warbaahinta Walwaal. Wixii warar kusoo kordha qaraxaasi iyo shirka ka socda madaxtooyada Villa Soomaaliyaba dib ayaan idinkala soo socodsiin doonaa wixii kusoo kordha. Fadlan haddaad nagu cusub tahay janaalkeena, subscribe saar, siina share garee si waxyaabahana halkan soo gelina ay kuu soo gaaraan. Adna waad ku mahadsantahay daawashada iyo la socodka warkeenna.